Hay'adda Caymiska Qaranka Somalilan ayaa habeenkii xalay waxay qabsatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay wixii u qabsoomay sanadkii tegay 2021 iyo sidoo kale qorshaheeda 5ta sanno ee soo socda. Waxaa ka soo qayb galay munaasabaddan mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda caymiska, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, gaadiidka iyo jidadka, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda caymiska.
Hay'addu waxay diyaarisay xeerka iminka baarlamaanka hor yaalla ee la yidhaahdo xeerka shirkadaha caymiska. Xeerkaas muddo yaroo kooban baanu kaga shaqaynay oo waqti badan gelinay, oonu habeenkii waxa weeye aanu waqti yar seexanaynay si aanu xeerka baarlamaanka u horgeyno. Waxaa ku jiray shaqooyinkaan qabanay inaanu diyaarino qorshe 5 sano ah oo ay hay'addu ku shaqayso. Oo waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Waayeel iyo walaal Siciid. Sanadkan soo socda 2022 waxaa qorshaha noogu jira inaanu xoojinno shaqooyinka ugu muhiimsan ee hay'addu hayso, oo ay ka mid tahay inaanu kor joogteyn ku samayno shirkadaha caymiska.
Ilaahay mahadii, waxaa noo suurta gashay maanta in la fahamsan yahay inuu caymisku muxuu yahay, siduu u shaqaynayaa, maxaa kale noogu jirta, adduunku waa sidee. Waxaan la ilaawi karin culimada inaanu, maadaama dastuurkeena iyo shareecada ay ku tiirsan yihiin, waxaanu aada iyo aad ayana u samaynay inaanu diinta xaggeeda aanu noqon mid ka hor imanaya, waayo wixii diinteenna ka hor imanaya dan inooguma jirto. Taana waxa weeye culimada waxa weeye aad baanu isaga kaashanay. Boardkana waxaa ku jira nin shiikha oo akademiga oo doctora oo Doctor Faysal oo hadda fadhiya, aqoon-yahana, daraasad ballaaran buu ka sameeyey oo aan anfacday hay'addana, anfacday boardkana, anfacday golaha wakiiladana aanu geynay daraasadii aanu sharaxnay. Marka waxaanu isku daynay intaan la dhaqaaqin inaanu wax alla wixii loo baahnaa diyaarino. Waxaan ilaawi karayn boardka oo iyagoo hawlo kale nin waliba leeyahay si joogto ah noola shaqeeyey ama hay'adda uu la shaqeeyey, oo u horreeya wasiirka maaliyadda, xubinna ka ah boardka, isla markaana guddoomiye boardka u ah, oo mar walba ku howlanaa oo u diyaar ahaa hawshaas inay noo qabsoonto.
Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka soconno oon kale uga sii tallaabsano oo waxyaabahaanu qorshaysanay, insha Allah biidnillaahi kariim, haddii Ilaahay nala qabto, inaanu markaa meel gaadhsiino oo aanu geenno inay xitaa aanu samayn karno ina training la samayn karo, lagu tababaro dadka insurance-ka, dhalinyaro barata oo soo baxda oo markaa ka qayb qaadata inaan la heli karo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Si haddaba aynu ugu guulaysano qorshaha 5ta sannadood ee aynu soo sheegnay, waxaynu u baahan nahay horta marka ugu horeysa inaynu dhaqan gelino siyaasaddii iyo istiraatiijiyaddii halkan lagu soo bandhigay. Had iyo jeer waxbaynu qorsheynaa, laakiin ma raacno. Dabeedna wuxuu noqdaa un khad walqaacad ku yaalun buu noqdaa un. Waxaynu kaloo u baahan nahay xeerarka wixii inaga yaalla golaha xildhibaanada in laga saaro oo isagu dhaqsaa badan leh, ajendada lagu daro oo golaha la keeno, laga doodo oo la ansixiyo. Waxaynu kaloo u baahannahay xeerarka wixii inaga dhiman ee weli inaga qabyada, horta barbilo baynu marayna, alif baynu marayna, inaynu iyaga laftooda ka howlgallo oo dee dadaalo sidii loo diyaarin lahaa loona keeni lahaa golaha wasiirada iyo ka golaha baarlamaanka. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu sharciga u hoggaansanaano. Waxaan idiin rajeynayaa guul baan hay'addana u rajeynaya, insha Allah billahi alkariim.
Horta waxaa weyn caymisku dee badbaadana uu yahay, dhaqaalana wuu abuuraa, ambassador noo noqonayaayo waddankeenu investment buu u baahan yahay. Meel de waddan bilaa caymisa investment xooga cidina iskama gelin karto. Dee waxa weeyaan guusha aad gaadheen aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caymisku waa inaan fahamno waa wax 30 sannadood oo hore aynu qaban kari weynay. Ma aha waxaynu market garaynayno, waa waxay tahay qasab in la fuliyo. Horta taa waa inaynu ogaano, waana sababta loo sameeyey hay'adda Qaranka.
Shaqada aad haysaan waa shaqo aada u culus oo xaqsoor laydinka baahan yahay oo aada u xaqsooraysaan financial institutionskii kale ee insurance-ka ku jiray.
Adeega caymiska iyo adeega bangiyadu labadaasi waxa ay mar walba qodobada ugu horeeya ee qaran ahaan aynu underline garayno.
Soo jeedinaya waxa weeyaan, maadaama bulshadeenu aanay xog badan iyo aqoon badan caymiska faa'iidadiisa u lahayn, inaad xoogga saartaan barnaamijyada lagu xoojinayo inay dadku fahmaan ee wacyigelinta, inaad cilmi baadhisya ka samaysaan bal caqabadaha haysta shirkadaha caymiska laftigooga bixiya.
Hay'adda caymiska qaranka oo runtii noo soo bandhigtay muddadii sanadka ahayd ay jireen waxyaabihii u qabsoomay, oo runtii ay muujinayso inay dadaal badan iyo juhdi badan ay bixiyeen, iyagoo aynu ognahay in caqabado badan jireen. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa inay qorshahoodii 5ta sano ay noo soo bandhigeen.
Qaybta ganacsiga iyo maalgashiga aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dad badan oo waddankan maalgashan lahaa ama dad badan oo maxaa ku kambaniyada waddanka shaqeeya ay wada shaqeyn la sameyn lahaayeen, runtii caymisku lafdhabar buu yahay in arrinkaasi tis qaado.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa laga shiday muuqaal muujinaya qorshaha u yaalla hay-adda caymiska qaranka 5ta sano ee soo socda iyo sidoo kale wixii u qabsoomay sanadkii tegey ee 2021. Waxaa xusid mudan in hay-addu jirto muddo sannada markii la aasaasay. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.